Waan ka hadlay, iminkana waan kugu celinaya. Waxaa lagu kala badinayaa nambar badan oo aan ka yarayn 35,000 ilaa 40,000 inta udhaxaysa.
Yaa ku kala badinaya markaa?
Waxaa ku badinaya dowladda joogta maanta oo soo noqonaysa. Waxaan kuu sheegayaa, aan kuu dhameeyo, aan kuu sababeeyo, dhegeystaha degdegin.
Bal noo sababee, bal ummadda u sababeeyo sababta ay
Nimankani 2017 Waddani wax u soo kordhay wax ka dhaca mooyaane ma jiro. Digdig iyo heeso iyo cayl laxan la saaro kursi laguma fuulo. Safaari kolba bari loo sii guro, kolba galbeed loo sii guro, kursi laguma gaaro. Deegaanada Somaliland waa naqaanaa.
Kulmiyo qudhi
Aan kuu dhameeyo. Deegaanada Somaliland waa naqaanaa, nambarkay haystaan waa naqaanaa, dadku cid uu codanaya waa naqaanaa. Iminkaan kuu sheegaya, deegaanka Hargeysa waxaa lagu kala badinaya nambar badan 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 ee lagu kala badinaya. Ka Saaxilla waa lagu kala badinaya.
Yaa ku markaa deegaanka Hargeysa yaa badinaya?
Waxaa ku badinaya Kulmiye. Ku qoran meel hadalkayga waan suntanaya.
Bal noo sababee, waa saxe.
Dee waa maxaa sababay? Waa naqaana cidda deegaanka Hargeysa, waa naqaanaa dadka degan iyo codka la haysta waa naqaanaa.
Siyaasiyiin iyo waxaan ku leeyahay siyaasiyiin badan oo Ibrahim idhegeyso, siyaasiyiin badan oo ka soo jeeday imanka deegaanka Hargeysa ka soo jeeda oo kala hore laba doorashadii 2017 dhistay madaxweyne Biix, maanta waxay la socdaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ayay maanta la socdaan.
Siyaasiyiin waxba laguma waxba Ha. Anaa kuu furay, anaa kuu furaaday, anaa ku markhaati furay.
Maanta sidee markaa maanta maadaama maanta hadday Cirro dhisaan raggaasi, miyaan madaxweyne Biixi codkii ku waayi karin?
Ha. Anaa kuu markhaati furay qaar badanoo Muuse berigii hore la socday oo cod kursi ka doonayey oo ka waayay in halkan tageen. Dee kuwii ka waayay halkan tegey wuxuun baa soo wadaartay qaar ilmadariyin. Nin walba nin ilmadariyin baa soo wadaartay. Ha u qaadan wax kale. Ninka halkan tegey in adeerkuunbaa oo ka maqnaa markii hore ayuunbaa halkan galay. Wax saameyn oo isbedelay ma jiraan. Asfaano taaliq nin kasta oo halkan tegey oo kursi ka soo waaya halkan, nin in adeerkiun baa jooga halkii oo la deegaana. Marka waxba shakhsiyaadku macna kuma fadhiyaan. Waxaanu garan karnaa cid waliba cidda u codanaysa maanta. Cidagale inta laga helayaan garanaya, Arab inta laga helayaan garanaya, dadka kale inta laga helayaan garanaya. Way wada qiyaasanta.
Marka Ibrahim, adigu commissionkii baa tisay qaab maxaad bal qaabkeed markaa?
Maihi commissionkii. Ilaahay baa caqliga bixiya, garashadana bixiya. Dad deegaankana waa naqaana, dadkana waa naqaana, xaaladana update baan u ahay. Aan ku dhameeyo. Doorashadii hore way duubantay, hadalkayga waan la soo helaya. Bil iyadoo ay ka harsantay baa lagu yidhi, maxaad u malaynaysaa in lagu kala badinayo iyadoo sacabka loo garaacayo, safaarigaasina socdo, hoolalka camiranna socdaan oo leeyahay Wadani Wadani baa helaya? Ayaan ku uri heli maayo. 55% ku qorta meel inuu Kulmiye helayo, 40% inuu Wadani helayo ku qorta, 5% inuu helayo uu cidna ku qorta. Inna natiijadii soo baxday iyo hadalkaygii wax faraqoo badan oo u dhexeeyey runtii muu jira. Ilaahayna waxba lamaan ogeyn, faaliyana maan ahayn. Dalkaan aqaanaa, dadkaan aqaanaa, update baan ahay. Beenta iyo runtaan kala aqaanaa, jacaylkayga iyo nacaybkayga iyo xaqiiqdan kala aqaanaa.
Waa hagaag Ibrahim, deegaankaad ka soo jeedaa imanka waa laba xisbi mucaarad bay leeyihiin.
Waay.
Runtii adiga iyo runtii xubno ka mid ah xukuumadda madaxweyne Biix, ma la odhan karaa xisbiyada mucaaradku deegaankiina way kaga saameyn badan yihiin?
Deegaankaygu laba xisbi mucaarid ma laha, hal midun buu leeyahay deegaankaygu. Aniga laba xisbi mucaarid deegaankaygu ma laha. Ee adigu magac kale hay bixinine, Faysal Cali Waraabin buu leeyahay. Faysal Cali Waraabina wanka uu ka gelaya, tuugana annagii waxa isku qabsanayna Waddani.